Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku soo badanaya Somaliland jaamacadaha, kuwaasi oo hadda maraya ku dhowaad 20 jaamacadood. Sidaasay tahay, waxa aan jirin amaba meesha ka baxday tayadii jaamacadaha oo hadda isku beddelay goobo ganacsi. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan doonaya inaan ka xuso in yaroo aada u muhiimsan, caqabadna ku ah ardayda soo qalin jebinaysa jaamacadaha, anigoona ah arday ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaan doonaya inaan halkan ka xuso hal qodob oo muhiima kaasoo haysta ardayda dhigata jaamacadaha. Sidaan wada ognahay, maanta Somaliland jaamacadahaygu maasha Allah meel fiican bay marayaan, laakiin dhibaato yar baa jirta oo ah inay jaamacadihii aada u fara bateen. Wixii hadduu batana waxaynu ognahay inuu tayadiisu yaraanayso. Sidaa darteed arday fara badan baa sanad kasta qalin jebisa. Ardayda fara badan ee sanad kasta qalin jebinaysa waxaa ka hor imanaysa markay farabataan shaqadiina dalku ay yar tahay. Sidaa darteed markaad imika soo qaadato degree level, waxaa lagu odhanayaa adigoo digrigiisita markaad shaqa tagas tiraahdo, waxaaba ka qaalisan oo laga doorbidaya inay tahay odayga caaqilka reerka ah, oo lagu odhanaya odayba ma wadatid, waa sidee, shahaadana waa sideed.
Oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Hargeysa ee dalka Somaliland. Waxaan aad u jeclaystay inaan ka yar hadlo jaamacadaha dalku yaalla. Run ahaantii waa jaamacada aad u badan. Waxaana jeclaystay inaan fikirkayga ka dhiibto ka arday ahaan. Waxa weeyaan jaamacadaha dalku yaalla in taya loo yeelo oo everybody jaamacaddii medicineka iyo IT-ga iyo economiga iyo fakalkii lagu bixinayaba jaamacad walba in loo yeelo arday tayale ka soo baxdo. Maxaa yeelay dalkii waxaa ku batay shaqa la'aantu. Waxaa laga yaabaa sanadkii inay ka soo baxaan arday kumanaan ka badan. Si markaa ardayda tayada loo helo, dadka shaqaynaya u noqdaan dad taya leh, in jaamacadaha dalka ku yaalla ama Somaliland, Hargeysa ha noqoto, gobollada ha noqoto, in taya loo yeelo.
Ay yihiin. Marka ugu badnaan waxaan kula talin lahaa aniga fikrad ahaantayda in la tayeeyo ardayda, waayo sababtoo ah waxa soo baxaya maalin maalin walba ama sanad walba waxa soo baxaya kumanaan arday baa soo baxaya, kuwaasoon lahayn tayooyin ku filan ama markii shaqooyinkii wixii loo soo bandhigo qualification ama khibrad aanu lahayn. Marka anu waxaan kula talin lahaa jaamacadaha nimanka ka mas'uulka ah, ama dowladda ha ahaato ama shakhsiyaad gaar ula ahaato, in ay tayeeyaan waxbarashada ay hayaan, in ay sameeyaan practicalo fara badan, in ay kuuliyad walba tayadooda ay kor u qaadaan. Wasalaamu calaykum. Intaas.
Geesta kalena, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kala haadin kari weyday jaamacadaha dalka oo haatani ka mid noqday ganacsiyada ugu waaweyn ee Somaliland ka jira. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan wax ka weydiiyey amuurtani ayada ayaa si cad u diiday inay ka hadasho, taasi oo aan la garanaynin sababta rasmiga ee wasiirku indhaha uga qarsanayso jaamacadaha faraha wasaaradda ka baxay.